Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa gaaray degmada Godob Jiiraan oo ka tirsan gobolka Nugaal, waxaana halkaasi ugu ambabaxeen in xaaladaha deegaankaasi ay soo darsaan. Madaxweynaha ayaa safarkiisa ku weheliyeen xubno golaha wasiirada Puntland sida wasiirka caafimaadka, waxbarashada, arrimaha gudaha, deegaanka iyo wasiiro kale. Sidoo kale waxa uu safarkaasi ku weheliyey saraakiil ciidan iyo golaha baarlamaanka Puntland xubno ka mid ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa deegaamadii uu sii marayay halkaasi dadka ugu khudbadeeyey, waxaana uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay inuu deegaankani oo muddo badan jiray uu soo booqdo, islamarkaana ay caqabad badan ka jireen kuwaasoo ay darsayeen muddadaasi. Waxauu madaxweynuhu sheegay in muddada ay joogaan deegaankani ay wax badan baahiyaha deegaankaasi ay darsi doonaan si ay wax uga qabtaan deegaankaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa intaasi ku daray inuu maanta ku faraxsan yahay deegaanka Godob Jiraan degmadaasi iyadoo golo deegaan leh in uu soo gaaro, islamarkaana ay dadku maanta ay tahay golo deegaan ay la xisaabtami karaan oo iyagu codkooda kusoo doorteen.
Waxaan rajaynayaa muddada aan joogno inaan ka fara buuxsanno sidee magaaladan runtii magaalooyinka yar ee Puntland, degmooyinka yar ee kulmasada weeye saddexda khayraad ee dalkan uu leeyahay, hadday tahay bad iyo hadday tahay berri iyo hadday xoolo tahay. Degaanada qayb waxay ku fiican yihiin xoolaha, qayb waxay ku fiican yihiin beeraha, qayb waxay ku fiican yihiin badda iyo laba waa la arkaa, laakiin saddexda inta badan isma raacdo. Marka degmada sidaa qaniga u ah in waddo habaar waadildaha ay nafta u keento, horta waxay u baahan tahay talo. Insha Allah waan ka tashanaynaa haddii Ilaahay. Dadka reer Puntland dowladda iyagaa ah, wax kasta oo Puntland laga qabtay waxaa hormuud u ah bulshada oo ismada iyo cuqaashu hogaaminayaan. Waxaa daliil u ah dekedda inii dhow ee Garacad waxaa u istaagay waxay ahaayeen dadkii degaanka iyo odayadii dhaqanka iyo isimadii iyo ganacsatadii. Waddooyinka faraha badan ee hadda socda ama magaalo kasta markaad tagtid waxaad maqlaysaa MCH kaas ama iskuulkaas isku tashi baa lagu dhisay. Dadka iyaga ayaa mar walba hormuud ah, macnaheedu waxa wey iyagaa dowladda ah. Annagu waxaan inii haynaa nidaaminta iyo shuruucda iyo isku aadinta iyo wixii xiriir ah oo aan kari karno iyo xoogaaga canshuurta ah oo idinka aan iga qaadno oo qorshaynteedu ay dhib badan tahay, maxaa yeelay ahmiyadda dowladdu way kala horraysaa. Puntland intay jirtay waad ogtihiin oo dalka Soomaaliya dal burbursan buu ahaa maamul ahaan. Inta ay maanta qabatay Puntland 26-kaa sano, Ilaahay inaan ugu mahadnaqno wey. Haddaan nabaddaa ku fadhinno oo dhulkaa aragteen nabad ku soo marnay oo dadka aad aragteen ay nabad ku wada nool yihiin oo dadku dhaqan yahay, runtii wax Ilaahay loogu mahadlo waxa weeye xaaladda dalka Soomaaliya ku sugan tahay inteeda badan maanta marka la arko. Marka shacab iyo dowladba hawshii ugu badnayd oo ugu muhiimsanayd way qabsadeen, laakiin waxaan rajaynayaa hadda maadaama ay wax badan soo qabsadeen, waxyaabihii dhinnaa ayay hadda u soo jeesanayaan. Qodobka ugu muhiimsanaa sidaa sheegteen, nidaamka dowladnimada saldhiggiisu wuxuu ahaa taladu inay baahdo oo dadku wadaagaan. Saasaa lagu aasaasay. 26-kaasna waa la soo tukubayey. Maanta waxaan xaqiijinnay in dadku tala wadaag yihiin oo qofka ay u arkaan danta ay dhihi karaan qofkaa talada hanoo lagu dhiibo. Doorashooyinkii dhacay macnaha ay lahaayeen intaas bay ahayd.
Madaxweynaha ayaa safarkiisa sidoo kale waxaa ku weheliyey Islaan Ciise Islaan Maxamed oo isagu isimada dhaqanka ah gobolka Nugaal, waxaana uu sheegay madaxweynuhu in ay aada ugu faraxsan yihiin xitaa isimada iyagii oo wata inay deegaanka yimaadaan, islamarkaana si weyn u darsi doonaan maalmaha ay ku sugnaan doonaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.